Markii ugu horraysay taariikhda, iyadoo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda casriga ah iyo helista internetka, waxaa la hirgeliyey website noociisu ku cusub yahay heerarka kala duwan ee waxbarashada guud ahaan dadka Soomaalida, kaasi oo aad ku kordhin karto kuna kobcin karto aqoontaada. Website-kan waxaa ku diyaarsan dhammaan casharrada kala duwan, islamarkaana ay bixinayaan macallimiin khibrad iyo aqoon sare u leh. Duruusta ay dhigayaan ayaa isbeddel weyn ku keeni kara geeddi socodka waxbarasho iyo hannaanka horumarinta aqoonta ee Soomaalida ku sugan geesta bari ee qaaraddan Afrika iyo dacallada adduunkaba.
Waxaa Macalin Doon ka kooban yahay qaybta waxbarashada amba ay coursesku ka kooban yihiin courses fara badan, kaasoo ay gudbinayaan macalimiin khibrad sare u leh oo ah macalimiinta jaamacadaha dhiga dalka, takhasusaad kala duwan leh, PhD candidate, master ayaa soo gudbinaya aqoontaasi, aqoontaasoo isugu jirta xirfadaha iyo muxuu ahay aqoonta caadi. Laba, waxa uu leeyahay Macalin Doon qaybihiisa ka mid ah qaybta imtixaanaadka form fourka ee ardayda loo diyaariyey, oo ah imtixaanadii u dambeeyey, kaasoo ay ardaydu si bilaash ah uga faa'iidaysanaysaan. Qaybta shaqada uu qofku dhallinyaradii uu shaqo ka raadsan karo ee Macalin Doon, uu qofku shaqooyinka sida maalinlaha ah websiteka Macalin Doon ugu soo xayeysiino, qof kasta uu apply garayn karo isagoo shaqooyinka kala duwan ta aqoontiisa ama fursadaha kala duwan ee shaqeyn kusoo xayeysiina uu si toosa u apply garayn karo.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ka faa'iidaysatay website-ka Macalindoon. Ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah koorsooyinka aan ka qaatay website-ka Macalindoon QuickBook oo kale oo dhigtaan ardayda accountingka. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan ka qaatay course-ka kale la yidhaahdo isagana graphic designka. Sidoo kalena course-ka kale isagana la yidhaahdo Financial One. Runtii koorso intaa ka badan oo kasii muc ballaaran way ku jiraan.
Inkasta oo website-ku yahay mid waxbarasho, haddana waxaa jira fursado kale oo dhexdiisa ku jira, sida helista shaqooyin iyo in dugsiyadu ka dhex xushaan macallimiinta ay doonayaan inay ka howlgalaan goobahooda shaqo si fudud.
Waxaan iska diiwaangeliyey qaybta Macalin Doon online, qaybta job seekerska. Then waxaan sameeyey, waxaan samaystay ciwaan ama username aan ku isticmaalo Macalin Doon. Shaqooyinka la soo xayeysiiyey sida dailyga loo soo geliyo appka Macalin Doon, waxaan u xareyn jiray si daily ah. Kadib waxaan ku guuleystay shaqadan oo aan kasoo xareeyey oo lagu soo xayeysiiyey qaybta Macalin Doon.
Waxaan ka xariistay anigoo ardayada oon weli jaamacadda dhammaynin. Waxaana sameeyey just inaan CV-gayga dhex dhigo. Waxaan iisoo recommend gareeyay shaqooyinkii quseeyey, isla markaana waxaan codsaday shaqo kamid a shaqooyinka uu iisoo recommend gareeyay website-ka Macalin Doon. Falilahi alxamdu, markii dambena waan kusoo baxay, saasaan kaga shaqo galay.
Waxaa ku kaydsan macalimiin khibrad sare u leh maadooyinkay gudbinayaan iyo shaqaale ku hubaysan xirfado kala duwan, kuwaasoo CV-gooda iyo aqoontooda kusoo bandhiga qaybta uu Macalin Doon bulshada usoo kordhiya, inuu qofka aqoontiisa bulshada ka iibiyo. Qofka CV-giisa, tusaale haddaan halkaa usoo qaato, maanta iskuulka uu macalin ka tagaa, waxa uu si yaroo dhib yar u booqanaya website-ka Macalin Doon. Wuxuu ku dhufanayaa qaybta freethinkers ku qorantay. Qaybtaa markuu tago, waxa uu ka helayaa intaas oo macalin oo kala duwan oo takhasus kala duwan leh. Ka uu ka helay CV-giisa amba shuruudiisa ku apply gareeyo, Gmail u dirayaa, si yaroo fudud buu macalinkii u helaya. Sidaasi lamida waxaa lamid ah iyaduna shaqaalaha. Shirkadu way booqan karaan website-ka Macalin Doon, qaybta ay shaqaaluhu ku diyaarsan yihiin, CV-gooda iyo xirfadooda kala duwan ayay kala xulanayaan. Markaasay qofkii Gmail u diri karaan oo si yaroo dhib yar oo fudud heli karaan.
Marka laga tago dhinacyada fursadaha waxbarasho ee qofku ku dhisi karo aqoontiisa isaga oo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqo, amaba fursadaha kale ee shaqo raadinta oo qayb ka ah website-kan Macalin Doon, waxaa iyana jira arday ka faa'iidaystay imtixaanno ku kaydsan oo leh maaddo walba iyo jawaabahoodii, islamarkaana ardayda u sahlaya muraajacaynta fahamka la xidhiidha imtixaanadii hore si ay ugu dhib yaraato gelista kuwa dambe.
Wuxuu aad nooga caawiyey qaybta imtixaanaadka ee 10-ka maadaba. Waxaan si daily ah uga shaqayn jiray imtixaanaadka oon ugu xidhnaa website-ka Macalindoon, waana fursad aad u muhiima. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ardayda sana dugsiyeedka form fourka ah inay ka faa'iidaystaan website-ka Macalindoon.
Websitekaasi runtii wuxuu iga caawiyey, hadday noqoto examskaygii oo dhan buu iga caawiyey, imtixaankii shahaadiga ahaa, examiskaasoo noqonaya kuwa test aad gelayso, kadibna aad helayso resultigii kasoo baxay examiskaaga, oo jawaabihiina aad helayso iyo markiskaad keentayba labadaba aad helayso. Runtii xubinimada aan ka noqday websiteka Macalin Doon waxay aada iga caawisay inaan ku aflaxo sanad dugsiyeedkii ama imtixaankii shahaadiga ahaa aan galay sanadkiina soo dhaafay.
Casharro kaydsan, imtixaanno diyaarsan iyo fursadaha shaqo ee laga helayo website-ka Macalin Doon waxa iyana sii bilay barashada xirfadaha kala duwan ee maanta lagaga shaqaysto caalamka.
Kuwaas oo aad halkan ka heli karto.
Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay website-ka Macalindoon, gaar ahaan ka baratay xirfadda multimediaha, video editing iyo graphic design. Website-ka Macalindoon waxa uu ii ahaa chance aan ku baran karo aqoonigu cusub iyo xirfado naftayda aan ku horumariyey. Xirfaduhu wakhtigan casriga aynu ku jirno waxay ka mid yihiin waxyaabaha qof kaste oo nolosha la halgamaya amba doonaya inuu meel ka gaadho inuu iska dhiso amba aqoon u lahaado. Macalindoon waa meel aad xirfadahaaga ka baran karto, riyadaada iyo rajadaadana aad ku rumayn karto.
Haddaba, si aad u hesho fursadahaasi aan soo xusnay ee waxbarasho toos ah, xirfado iyo fursado shaqo intaba, waxaa kaa xigtay inaad booqato mareegta onlaynka ah ee Macallindoon, islamarkaana aad isku diiwaan geliso si bilaasha. Waxaa kale oo xusid mudan in dhammaan fursadahaasi aan soo xusnay ay yihiin dhammaantood koorsooyin ama courses $15 keliya aad ku subscribe garayn karto, iyadoo si bilaasha aad isku diiwaan gelinaysid, imtixaanada ku jira dhammaantoodna ay yihiin kuwa bilaasha.
Dhammaan courseska Macalindoon ku kaydsan waxaan ku sameynay discount guud, kaasoo uu qofku uu ku heli karo dhammaan courseskaasi $15 oo qura daahfurka Macalindoon awgeed. Fursadaasi waxay soconaysaa muddo yaroo kooban. Dhammaan waa in qof kastoo doonaya aqoontiisa inuu kobciyo amba qof kastoo doonaya, muxuu ahaayey, inuu xirfadihiisa horumariyo inuu ka faa'iideysto fursadda weyn ee Macalindoon siiyey. Dhammaanna waxaa ku jira, muxuu ahaayey, casharaanta jaamacadaha iyo xirfadaha bulshada loogu talagalay.
Runtii waa barnaamij aada u wanaagsan, waxaana ku dhiirigelinayaa ardayda inay si fiican, muxuu ahaa, wax uga bartaan.